Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Cabdi Xaashi uu ku geeriyooday dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuunka uu kaalin mugle ka soo qaatay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland, isagoo noqday madaxweynihii labaad iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee hogaamiye dowlad goboleedkaasi. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu ahaa oda Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada dalka iyo dib u soo celinteeda. Alle waxaan ugu baryayaa in hooygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowso, samir iimaan uu naga siiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah ugu tacsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan iyo bulshada reer Puntland, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday oo ugu horeeyay wiilkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Cabdi Xaashi. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.